Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo howlo caafimaad ka wada magaalada Garowe ayaa sida caadada ahayd bulshada Soomaaliyeed waxa uu kala hadlay qalabka warbaahinta, waxaana uu ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19 si buu yiri loo badbaadiyo nolosha malaayiinta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo gudaha dalka. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxiin Ceelaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo toddobaadadii ugu dambeeyay howlo caafimaad ka waday magaalada Garowe, ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wuxuu ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka safmarka ee COVID-19. Dr Cali Macow waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalada looga hortegayo cudurkaasi. Waxa uu sheegay in weli Soomaaliya uu ka jiro coronavirus. Dhakhtarka oo Garowe ku sugan waxa uu sheegay inuu sii joogi doono toddobaadyada soo socdo xaruntiisa caafimaad ee magaalada Garowe, halkaasina uu ku qaabili doono bukaanada soo booqda xaruntiisa.
Halkan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed caawa aan u sheegno coronavirus COVID-19. Cudurkan COVID-19 coronavirus la yiraahdo waa cudur adag oo aada u adag oo dilaa ah. Ilaah baa wax dila, waa dilaa cudurkan. Hadda weliba Delta virus oo soo galay dhulka Soomaaliyeed dhibaato fara badan buu ku hayaa. Inta la sheegayo wuu ku dhacay laleeyahay, inta aan la ogeyn baa ka fara badan. Marka waxaan leeyahay coronavirus Soomaaliya ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male. Ka hortagana waxaa ka mid ah sidii afka in laga xirto, gacnaha laga dhaqdo, bulshada isku imaanaysa laga dheeraado, arooska iyo allabarigana laga dheeraado haddii aad ka dheeraan karto. Haddaadan ka dheeraan karna, inaad ka fogaato ummadaas meesha imaanaysa oo faraha badan. Marka Soomaaliya cudurkan ka hortagiisa ayaa 100% wanaagsan, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Waxaan idin leeyahay COVID-19 ha yaraysanina, cudurkan waa cudur adag. Ka hortagiisa waxaa kaloo ka mid ah tilaalo adduunka ka jira, annaga Soomaaliyana uu noo yaallo. Tilaaladaasoo ka mid ah BioNTech Pfizer, Moderna mid la yidhaahdo, Johnson and Johnson mid la yidhaahdo, mid la yidhaahdo AstraZeneca oo noo yaal annaga Soomaaliya noo yaala, iyo mataqaanaa Sputnik mid la yidhaahdo Russia laga helo. Marka haddii aad fursad u hesho, tilaalka qaado, ha ka jixin jixin. Tilaalkaas waa muhiim, aada iyo aad uu muhiim yahay. Wuxuu ka mid yahay kahortaga, maaha ka dabatag, ka hortag weeyaan. Haddii aad qaadato faa'iidaad gaaraysaa. Haddii aad fursad u hesho, meel kasta aad joogtaba qaadaan ku leeyahay, tilaalkaas ha ka jixin jixin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey ha laga taxadaro. Haddii cudurka uu kugu dhaco, horta waa ku dilayaa. Hadduu ku dilo waaba dhimatay. Haddaadan ku dilin, waxbuu kugu reebayaa oo ka mid ah wadnaha, sambabka, keliyaha, neerfaha, murqaha, meel kastuu kaa gelayaa, dhibaatuu kugu reebaya oo ku fariisinayaa. Qof yar adoo ah ayaad waxaa noqonaysaa qof aan shaqaysan karin, aan socon karin, aan dhaqaaqi karin. Marka Soomaaliya cudurkaan ha laga taxadaro. Annaga ka daalimayna, waa sheegaynaa habeen iyo maalin, ha laga taxadaro. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland iyo Sool, Sanaag iyo Ceyn iyo Somaliland iyo mataqaanaa Ogaadenia iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo haddaba laga wada socdo. Intaasoo meelo aan sheegayba dadka way ka socdaan. Waxaan leeyahay weli waa joogaa, 4ta wiig ilaa 6da wiig ee soo socota waa joogi doonaa. Qof allaala qofkii danaynayo oo dhulkan maaragtay agagaarkan ku nool noo imaada. Haddaad dhib qabto waxbaan kala gaaraynaa. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada. Magaalada Garowe ayaan ku sugnahay, magaalada Garowe International Hospital Garowe. Qof allaala qofkii danaynayo reer Puntland, reer Sool, Sanaag iyo Ceyn, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, Ogadenia ama kiilka oo dhan Ogadenia leeyahay, iyo mataqaana Galmudug iyo Hirshabeelle, kusoo dhawaada magaalada Garowe International Hospital. Xaadir baan ku nahay, waa idin sugaynaa insha Allah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.